Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya inuu isagu kala dhantaalay midnimada dhalinyarada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in la helo dowladda Falastiiniyiin oo madax bannaan. Filinka cusub ee Shabakad xalqadiisa koowaad ayaa xalayta lagu daawaday golaha murtidii madadaalada ee National Theatreka ee magaalada Muqdisho. Intaasoo qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Golaha dhalinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya kala dhantaal dhinaca dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Ilkacase.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle ayay kaga hadleen shir ay sheegeen in lagu kala qaybanayo dhalinyaradaas laguna qabanayo magaalada Muqdisho. Shirka ayay sheegeen inay soo qabanqaabiyeen xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabkii, wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay sheegeen inay doonayaan kala qaybinta dhalinyarada Digil iyo Mirifle. Sidoo kale shirkooda ayay ku tilmaameen inay mar walba ay soo dhaweynayaan dadaalada ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya ee ah in sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, balse marnaba aysan ka ogolaan doonin xubnaha ka tirsan dowladda ee Koonfur Galbeed kasoo jeeda kala qaybinta dhalinyarada Koonfur Galbeed. Ugu horeyntii, guddoonka midowda dhalinyarada Digil iyo Mirifle ayaa ka hadlay goobta, iyagoona eedeemo culus u jeediyey xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay sheegeen inay kala qaybinayaan dhalinyarada Digil iyo Mirifle.
Ka xunnahay mas-uuliyiinta dowladda lagu matelo oo qaar wasiire yihiin, qaar xildhibaano yihiin, inay maaragtay ka shaqeeyaan dhalinyaradii dhibaatadooda, midnimo xumadooda, meeshay ka shaqeyn lahaayeen dhalinyarada midnimadooda iyo wanaagooda. Si gaare wasiirka gaashaandhigga Jaamac waxaan sheegeynaa, dabcan aan bulshada Soomaaliyeed u caddeynaynaa in dhalinyarada dhexdooda dhibaato ka wado, asagoo og dhalinyarada nidaam inay leedahay, dabcan uu jiro nidaam dhalinyaro ay suubsatay, doorasho nidaamsan uu jiro, guddoon rasmi ay jiro, yuu ka tilaabay iyadoo laga fiirinayo xaalado kaloo siyaasadeed laga fiirinayo. Annaga bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddeynaya, haddii aannahay hogaanka dhalinyarada Digil iyo Mirifle ee xurta iyo xalaalka lagu soo doortay, inaanan barnaamijkaas qayb ka ahayn, wax dhalinyarada Digil iyo Mirifle dhibaato u keenaya aanan ka shaqaynaynin marnaba. Mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha ugu horeyn, waxaan u caddeynaynaa in maaragtay ninkaas odaya wasiirka ah uu ka shaqeynayo midnimo xumada dhalinyarada inuu ka shaqeynayo. Intaasaan u caddeynaynaa.
Waxaan caddaynaynaa annaga inaan qayb ka ahayn ay wadaan, ay gadaal ka riixayaan, ay kharashaad ku bixinayaan siyaasiyiin oo kasoo jeedo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaan maaragtay ugu digaynaa siyaasiyiintaasi inay maaragtay falalka noocaana inay ka waantoobaan. Haddii maaragtay arrintan ay ka joogsan waayaan, annaga inaan ka dhalinyaraan inaan tallaabo sharci ka qaadi doono hadduu Alla idmo, annagoo ah hogaanka oo saxda ah la doortay ee bulshadana ay dooratay, ay magac dad kale wadana ay maaragtay magacaasi aysan ka qaban karin magaalada Muqdisho wax xaflada ah.
Waxaan rabnaa inaan caddayno dad ka tirsan dowladda oo wasiire ah ay sameeyeen dhallinyarada Digil Mirifle inay kala qaybiyeen, oo ay u kala qaybiyeen loogadii saxda ahayn oo Digil Mirifle soo daabacdeen, laga arki karo runtii kaamirooyinka shaashadaha, iyagoo ku tilmaamayo dhalinyaro Digil Mirifle. Runtii waxyaabaha dhallinyaradan ka kacday oo shirkan jira ay u qabatay waxaa sabab u ah in magacooda lagu been abuurtay, loogadooda lagu been abuurtay, astaantii midnimada dhalinyarada Digil Mirifle u ahaydna lagu been abuurtay. Runtii doorasho qof iyo cod ah habeen iyo maalin dhalinyaradan guud ahaan diyaara u yihiin.
Siyaasiyiintaas hal noo qabada lana mudane madaxweyne, siyaasiyiintaas inay noo qabada fadaana barnaamijka geeka laku qabad haaye, geeka jamaata taariikhta 17 eeta laku qabad haaye hoolka Sahal.
Barnaamijkaas una malnii casuumna, dhalinyar kale oo laka casuumi oo maba injarna wala iyaanbanu ogayna. Marka way fadaana dhalinyarada Digil iyo Mirifle iyagoo la guddoomiyaal wax walba le kuwaan waaye. Marka de saas liin aqoonsadaa fadaan hoo bilaa waan way aqoonsanye iidan liin ogye. Marka mudan madaxweyne way lanaa siyaasiyiinta shal qaybiyaan, hal noo qobaday, hal noo qobaday min baahna dad intay la shal qaybay. Siyaasiyiintaas way ka faa'iidaysadaan dhalinyarada, baahidii ka faa'iidaysadaan. Marka kuwa oo dhalinyarada matalayaan kuwaan waaye.
Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirkaana ata dabcan meel la raayo USA deegaan doorashada Koonfur Galbeedu hadday xildhibaan naga lahayti matalaad ahaana Soomaali boor 4.5 awal kala tara Koonfur Galbeed matalayd ini adag geeka meelila koonfudaay shaqada tiida waajibaadka qaran deegaanka kiiga dadkii aan ka adeegta dhalinyaradii adag kanagad ina siyaasadeed ada qarashka biida dhaqaale ka biida. Mudane wasiir, taas makoo aqbalaan waliba walka ana midnimo, waliba walka ana wadajir antaasan aan diyaarsana wal kasto maybo midnimada tidaan laga arqaladeeyona shalay siyaasi mahna fangareeyanoon as dhalinyaro gudoomiye beel ahaan ona contribution jeebkaana kula bahani, ona shirarkaana gobsadaani, ona midnimada tidaan ku shaqeeyani. Hatana geeka lanka siyaasi iyo danaha iyo qadiyadahaas un wadna noole shaqeeyo garabneenka taasnay taageero hadha waayan, laakiin siyaasi danta tiitis inanay fangaraysa fadow diyaar man yihiini, maana la shaqeeyaan garabna man yihiini. Wal kasto midnimada iyo wadajirka Digil Mirifle si gaara magaaga dhalinyarada un hogaankangana mayba diyaarangana inuu seeton ku shaqeyn wanaagga iyo horumarinta guud dhalinyarada Soomaaliyeed, si gaare guriguna ha ku jeedno Digil Mirifle.
Ugu dambeyntii waxa ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kaas oo warfidyeennadu u aqriyay Cabdiwahaab Cabdiraxiin Cabdiraxmaan.
Digniin ku socota hay-adaha amniga. Midowda dhalinyarada Digil Mirifle wuxuu si rasmi ah ugu wargelinayaa hay-adaha amniga xafladda lagu qabanayo hoolka Sahal inay tahay mid dhalinyarada la iskugu horkeenayo, taasi oo keeni karta isku dhac iyo dhibaatooyin hor leh. Isku daygani wuxuu qeyb ka yahay abaabul lagu arqladaynayo midnimada dhalinyarada Digil Mirifle, iyadoo ay ka dambeeyaan dad sheeganayo magaca dowlad. Haddii arrintan si degdega wax looga qaban waayo, waxay sababi doontaa dhibaatooyin halis ah oo dhaawici kara amniga, midnimada iyo wadajirka bulshada. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo falalka noocan ah oo kale ah si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida guud. Wabilaahi towfiiq.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku baaqay in la helo dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta oo madax bannaan. Waryaheena Abuukar Dayax ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay heshiiska xabad joojinta ah ee laga gaaray colaadda Gaza. Bayaankan oo afka Carabiga ku qornaa oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bartiisa X Twitter uu soo dhigay ayuu ku sheegay inuu u mahad celinayo dowladaha doorka ku lahaa soo gaarista heerkan. Waxaan soo dhaweynayaa, buu yidhi, ku dhawaaqista heshiiska xabad joojinta ah ee ka dhaqangalay marinka Gaza. Waxaan ka mahad celinaynaa dadaalada ay horseedka ka yihiin dowladaha walaalaha ah ee Qatar iyo Masar iyo sidoo kale Maraykanka si loo gaaro heshiiskan, ayuu bayaankiisa afka Carabiga ku qornaa ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in gargaar la siiyo dadka tabaaleysan iyadoo heshiiskan la gaaray. Waxaan adkeynayaa, buu yidhi, muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada lagu xaqiijinayo joogteynta heshiiska iyo in la dardargeliyo keenista gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah oo loo fidiyo dadka reer Gaza. Gaza muddo ka badan 400 oo maalin waxa ay ku jireen dhibaatooyin joogto ah oo ay duqeymuhu u dheer yihiin, kuwaas oo kumanaan kun ka barakacay guryahoodii, islamarkaana ku dhibaataysan xadka Masar iyo sidoo kale marinka Gaza. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Filinka Shabakada xalqadiisa koowaad ayaa xalayta lagu daawaday golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka. Waryaheena Cabdiqaadir Indhoy ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Waa bandhiga taxanaha Shabkadda oo caawa xalqadiisa koowaad lagu daawaday Tiyaatarka Qaranka. Taxanaha Shabkadda oo ka kooban ilaa iyo 26 qaybood ayaa waxaa soo saartay Masrax Production, iyada oo ay taabogelinayso Asal TV. Taxanahan ayaa laga daawan doonaa abka Nasiye. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo boqolaal dhalinyaro ayaa lagu soo bandhigay halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka xalqada koowaad ee filimka Shabkadda. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey filimkan cusub, guddoomiyaha Asal Media Maxamed Siciid Geesey.
Run ahaantii filimka Shabakadda uu yahay filim ee diyaarisay shirkadda Asal, waxaana filimkaasi ka shaqeeyey oo qeyb weyn ka qaatay kambaniga Maslax Production, oo aan ugu mahad celinayno dhammaan tiimkii ka shaqeeyey. Run ahaantii fariinta uu diraayo filimkaas Shabakadda waa saddex qeyb ay kala ah in bilicda magaalada, bilicda dalka ee Muqdisho, iyo wuxuu kaloo dirayaa in ay dhalinyaro badan shaqo abuur ay ka helaan. Sidoo kale wuxuu dirayaa message oo ah in wacyigelin si ay dadka iyo dhammaan bulshada ay wacyigelintaasi ay ugu macnaha ay ugu warhayaan hadduu al yidhaahdo.
Sidoo kale daaregtarka filimka Shabakadda Victor Cotonya ayaa u mahadceliyey daawadayaasha u yimaaday si ay u daawadaan xalqada koowaad ee filimka Shabakadda.
That's all I know. I need a translator. Labo microphone. Okay. Thank you so much for this evening. I won't take much of your time. My name is Victor Gatonye. I'm a filmmaker from a village called Kiambu, not Nairobi, in Kenya.
Waa directorka filimka hadda Shabakadda iyo filimka ka horeeyay Dabin. Wuxuu aad idinka mahad celinaya kasoo qaybgalkiina iyo sidoo kale qaabka u qadarinaysiin filimka aan sameynay. Wuxuu yidhi waxaa kasoo jeeda aniga Kenya, tuulo ka mid ah Nairobi kama imaanin.
I'd like to appreciate the team that came last year here with me. We had Moses doing lighting, we had Vinny doing camera, we had sound Ali, and we had post-production Harry, and we had art directing Ephraim.
Si guud waxaa u mahad celinaynaa tiimkii nagala qayb galay ka shaqeynta filimkan oo ajaanib tahay oo maqnaa hadda naga maqan. Muuse oo naga shaqeynaya lightka, Vini oo ahay cameramankeena, iyo Efrah oo ka shaqeynaya artka, Ali oo ahay soundka, Haris editkeena iyo tiimka intiisa kaleba waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa lagu soo bandhigay tiyaatarka qaranka xalqada koowaad, iyada oo ay daawadayaal ay ka ahaayeen dhallinyaradii ugu badneed oo ka soo qayb galay si ay u daawadaan xalqada koowaad ee filimka Shabkadda oo ka kooban ilaa iyo 26 xalqadood. Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay oo ugu horeeya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala.
In aan dhiiri gelinno hay-adda shaqadan weyn qabatay, abka Nasiye iyo adeegyada la midka ah ee hay-addani ay leedahay inaan soo degsanno, inaan dhiiri gelinno qofkaas waxa wanaagsan qabtay inuu dareemo inuu leeyahay muwaadiniin ka mahad celinaya oo garab taagan. Mar kale dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa bogaadinayaa qabanqaabiyaasha iyo soo saarayaasha filimka. Waa rajaynayaa meelo kaloo sidaan ka qurux badanna inaan isugu nimaadno.
Baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada, hambaliyo iyo bogaadin baanay mudan yihiin. Dalkoodii bay aamineen, wax wanaagsanna way qabteen. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa horumarkan kasii wanaagsan inaad gaadhaan. Waa mahadsantihiin.
Warka ma badinayo, xili dambaa la joogaa. Runtii filimkan wuxuu ahaa filim wacdare ah. Taariikhda markii waddankeena uu burburay oo dib aanu ka soo kabannay arrimihii social serviceka oo dhan, oo markii ugu horeysay aan arko filim saan oo kale loo soo abaabay.
Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaan u hambalyeynayaa mar walbaba dadkii ka soo shaqeeyey filinkan quruxda badan, anoo ku hadlayo magacii warfaafinta gobolka Banaadir. Waxaana leenahay haddana waxaan leeyahay sida ay sheegtay xiriirsada in uu diyaar ku yahay filinkan applicationka Nasiye. Marka waxaan u malaynayaa caawa wixii laga bilaawdo, maadaama horey ugu degsaneen, inaan anigana soo dejisan doono.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare.
Production, aadaad u mahadsantihiin sida aad idinkuna isku xilqaanteen. Asal oo ayaduna ah qoladii maxay tole hawshaan isku soo dabaridan, waa mahadsantihiin. Intaasaan leeyahay. Haddaan kaftan yaroo gaaban hore usii raaciyo, filimka aada u fiicnaa, waa qurux badnaay. Filimka xiga ama xalqadaha dambe filimka waxaan hadda ka aragnay arrimaha bulshada, kuwii canshuurta qaadaya, askarta, booliiska, abukaataha, dhankaas xoogaa dhankii xukuumadda ka maqan. Wasiirka saaxiibka, Wasiir Waliid, Energy badan oo haaya, marka qaybta xukuumadda yaa loo moogaanin.
Intaasi kadib waxaa la hadalnay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb galay bandhigga xalqada koowaad ee filimka Shabkadda, si ay daawadayaal ay kaga noqdaan filimkan caalamiga ah.
Maasha Allah, waxaa ka mid ahaa daawadayaasha ka soo qayb galay maqanaa bandhigga filimka Shabakadda. Run ahaantii horta wuxuu ka hadlayay marxalado kala duwan ee Soomaalida, mid hadda taagan iyo waxay soo martaba. Markii xigta tiyaatarka oo buuxay, waxaa ani ahaan dareemayay, ma dhihi karo 1900 iyo 1800 waxay Soomaaliya ahaa jirta iyo tiyaatarka saan ahaa jira ma dhihi karo, laakiin tiyaatarka maanta uu buuxay, waxaana ku fiirsanay xasilooni iyo nabadeen.
Sida aa ka aragteen goosgooska filinka, dada keliyaha lagala baxaa, dada waxaa waaye naftooda la dhibaateena, dad masaakiina, dad taajiriina, intaba iskugu jiraan. So marka inta kaleetan inaa ka daawatiin, indhihiina ku aragtiin aa jeclaan lahaa. Waa huwaynaa yani.
Waa Cabduqaadir Cismaan Indhoy oo idinkala soo hadlayo tiyaatarka qaranka oo lagu soo bandhigay xalqada koowaad ee filim.
Guud ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn, ayaa laga mamnuucay gaadiidka ay ku xiran yihiin bacaha madmadowga ee beensonka loo yaqaan. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan kan degmada Beledweyne, ayaa sheegay in guud ahaan laga mamnuucay isticmaalka gaadiidka muraayadaha leh iyagu soo gelaya ama ka baxaya ama isticmaalkooda gudaha magaalada Beledweyne uu yahay in lagu isticmaalo gaadiidka muraayadahaasi gudaha magaalada Beledweyne. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in iyagu aysan aqbali doonin gaadiidka muraayadaha madmadow, taas ay ku sheegeen inay qayb ka tahay amni darida ka jirta gobolka, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Miraayadaha ha la caddeeyo, amniga waxa laga sugo sheegayaa. Amnigii hadda waa la laba jibbaaray, shaqadii waa la kordhiyey. Tuug dambe iyo gaadiida la dhaca iyo argagixiso iyo waxaas kama jiri doonaan meeshan magaalada Beledweyne. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa caawo gaadiidleyda ku sugan degmada Beledweyne. Gaadiidleyda magaalada Beledweyne lagama ogolo meeshaan beensalka, arrinta beensalka. Wax beensalahoo oo la wada karaa saacadda aan joogno laga bilaabo, wax beensaloo magaalada Beledweyne lagu dhex wada karaa ma jiraan. Beensal qofka ugu xidhnaa ha ka furo gaariga, miraayadaha ha la caddeeyo, amniga waxa laga sugo. 24 saacaan u qabanaynaa gaadiidleyda beensalka. 24-kaa saac wixii ka bacdiye ciidamada ammaanka ayaa ka shaqaysa doono. Waddooyinka ee magaalada Beledweyne soo galo gaadiidleyda ku soo gashaan halkaan kala hadlayaa. Waddooyinka waa la yareeyey, waa la xadiday, ciidamo amniga ka mid aha la geeyey, inta badan waa la soo xiray, kuwo kalena waan xiri doonnaa. Ciidamo ayaa ku sugan, ciidamada si wanaagsan hawla macaamilaan. Gaadiidka rarka soo qaado, hubaan soo qaaday, meel hebelaan hub ka soo qaaday, ina hebelaan u waday, ree hebelaan u waday, waxaas ma jiri doonaan. Qorigii lagu qabta gaari xamuule oo ka yimid Boosaaso ama Muqdisho ama degmooyin kale ka yimid oo xamuuloo lagu qabtaa, ciidamada ammaankaa qaadan doona. Halkaas aan gudbayaa wixii gaadiidleeye. Waxaa kaloo halkaan ugu mahad celinayaa bulshada magaalada Beledweyne sida amniga noola sugan. Waa mahadsantihiin. Bahda warbaahintana waxaan leeyahay jiroo jooga.
Sida taliyaha saldhigga sheegay, waxaan rabnaa magaaladan Beledweyne in laga mamnuuco beensalka. Baabuurka beensalku saaran yahay cadowgu wuu kusoo dhex dhuuman karaa, oo kusoo dhex dhuuman karaa, dhagarqabuhu waa kusoo dhex dhuuman karaa. Midka wada waxa waxyaabaha balwadda ah ee maandooriyo dadka shacabka ah waa kusoo dhex dhuuman karaa. Qaado, waxaan rabnaa in la mamnuuco beensal. Baabuurkii 48-da saac ee na soo aadan wixii ka dambeeya beensal lagu arka wuxuu mutaysan doonaa xabsi. Waxaan rabnaa magaaladan Beledweyne bajaajleydu waa ku soo badatay. Waxaan rabnaa bajaaj aan taarga lahayn magaalada Beledweyne maaraa looga leeyahay. Waxaan rabnaa bajaajleyda ku sug magaalada Beledweyne waxaa loo samayn doonaa waqti cayiman. Waxaa kaloo rabnaa bulshada Soomaaliyeed ama reer Beledweyne inay nagala shaqeeyaan laba maadda: maandooriyaha inay nagala shaqeeyaan, goobihii ay ku arkaan inay nala soo wadaagaan si aan ugu hortagno, inay nagala shaqeeyaan cadowgu, haddii ay arkaan cadow ama miino meel dhigaayo ama argagixiso bustoolad wata inay ayaga nala soo wadaagaan. Waxaadan ku daraa waxay tahay, hadday arkaan tuug, aabba ma laha, hooyo ma lahan, annaga ka jawaabayna isla daqiiqadaas, waa inay nala soo wadaagaan. Intaa waxay ii dheer oon ku daraa bulshada reer Beledweyne, waxaan rabnaa magaalada Beledweyne waxaan ku soo reebnay shan waddo. Shantaas waddo waxay kala tahay waddada dheer ee xiriirisa Kalabeer iyo Beledweyne.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, khiyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.